Bismillahi raxmaan raxiim. Horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Local newskii haddaayta videogii aan idinka qosqoslina waa ogaateen. Halkan waxaan rabaa maanta oo madaxa saartay gacanta profesorkii ilaa tala fiican si Xasan. Horta wuxuu u socdayna intaa un baa idiin sheegay. Mashruuc Xasan oo gooni ah baa jiro. Mashruucuu u socday iyo ra-iisul wasaaraha wuxuu u tegayna haddaa idiin sheegaya. Marka Xasan horta dadka deegaankaasi dadka waxay ku abtirsadaan iyo adduunka ayuu ugu neceb yahay. Maamul dadka ahna inuu ictiraafaan, inuu Xasan uu arko, wuxuu ka jecel yahay Somaliland oo xorriyad u siiyo. Wallahi inaana been idiin sheegin oo bilaah, Xasan munaafiq hadduu jiro adduunka isaga ah. Xasan iska dhig warkii uu ka sheegay Turkiga waxaas waa runti. Inta uu Turk ka sheegayba waa runti, inuu ra-iisul wasaarahan u diray nabada intaas, inuu Somaliland iyo Puntland inuu isku celiyo uu rabo, inuu maaragtay Khaatimo isku celiyo rabo. Waxa kaloo la waday baan rabaa inaan sirtaa idiin sheego caawa aan idiin soo gudbinayo. Wuxuuna rabaa oo keliya inuu maaragtay. Marka arrintaanoo dhanna waxa wato dowladda Ingiriiska iyo qolyahan reer galbeedka. Waxay wataan in Somaliland horta maxaabiista loo soo daayay. Ninkaana maxaabiista loo diray bis. Ninka wax kaloo haysataan Xasan laleeyahay ra-iisul wasaare aad u haysataan wanaaggii iyo waxa idinkaga sheekeynaya iyo mustaqbalkii aan tusaayay iyo ninkan mustaqbal iyo wanaag iyo Xasan. Xasan horta aadin baro, wallaahi bilaahi tullahi malaa'iga garbayga saarane. Hadday shanta Soomaaliyeed intay isu timaado go'aan gaadho, Xasan waxaa kala qiimo badan wiil yaroo caddaan oo xalin ku jiro. Ilaahay sidaa uguma baqo wiil caddaan oo xalin ku jiro uga baqaayo Xasan. Markii la yidhi ha aadin Xasan meeshaasay taha tegin, ay reer galbeedka dhaheen, ayuu yidhi waxaan u socdaa oon rabaa inaan. Marka Xasan waxaa loo soo diray dowladda Ingiriiska iyo reer galbeedka waxay rabaan in Somaliland maxaabiista loo soo daayo. Dagaal ma qaadi karto haddii maxaabiista looga soo qaado nimankan Khaatumo, inay dagaalka markaa soo qaaday rabtaa horta Somaliland. Aad ii dhegeysta. Weli horta arrin baa rabaa inaan xasuuso Soomaaliya, inaa hadal baqashaan baa wanaagsan. Sidaad jeceshihiin maalinlaha gurbaanka ah beenta ah kii hadda shalata aad tumayseen majaajilada idinka samaynaya, kaasoo kalaa rabtaan. Xaqiiq ma rabtaan haddaad tihiin Soomaali. Soomaali haddaad tihiin, wallahi inaydin xaqiiq rabin oo bilaahi oo tallahi khiyaaliga iyo beenta iyo gurbaanka maalinka la tumayo ay shalay baqbaqdiini ayaan inaan muraal jibiye diidanaa. Ma garatay? Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo. Weli horta ma maqasheen international community-ga oo dhahaya Xasanoo doorasho qaba, Xasanoo doorasho qaba, Xasanoo doorasho dhahayo? Ma aragteen sidii Farmaajo u dhihi jireen every week? May reasonkaa idin sheegaya ah inta ka soo rogan Somaliland inuu gubatay rabaan oo holacdo. Saa idinku sheegaya, sirdoonnimadeedii qaranka mashruucii baa socdo la yidhahdo PHS kii aan ku dhahay. Waxay doonayaan markii horta bal Somaliland inay maxaabiista ka soo qaadaan, hubna way siinayaan, ciidankana tababar baa ku socdo. Waxaana la rabaa inay Somaliland dagaal soo qaado. Somaliland marka dagaal kama soo qaadi karto ilaa maxaabiist 500oo qof laga haayo lagaga qaado waayo. Hadalkayga aad ii dhegeysta, been inaan sheegaynin. Ilaahay wuxuu uga ogyahay maanta isaga iyo way kala xanaaqeen maaragtay garaadyadii iyo ra-iisul wasaarihii. Maxaabiista keenuu yidhi lacagaa idin siinay. War waxaad noo waday wixiiba mashruuci meesha maba yaallaba. Hadda xataa intuu joogayo ma joogayo, wuu soo cararaa hadduu fashilmay. Xasanna kor buu ka fashilayba inuu u diray maaragtay dhexdhexaadinta Somaliland iyo iyaga. Xasan wuxuu ka jecel yahay inay meesha ay noqoto maamul. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Somaliland lagu daro, Somaliland ka mid noqoto, wallahi bilahi tallahi Xasan ka jecel yahay. Been idiima sheegayo. Ninkan wadaniyad iyo dal iyo khiyaali Xasan lacag iyo markaa caddaankunbu ka baqaa bis. Caawa haddee Khaatumo lacag soo aruurso oo ay u keento 100 milyan mise 50 milyan oo dollar, wallaahi bilaahi tallaahi talnuuxi kulli dhulka o dhan usoo goynaa Xasan. He don't care wax kaleeta Xasan. Marka taa ha i dambayso. Horta munaafiqnimadiisa, nin munaafiq adduunka hadduu jira Xasan ah, horta munaafiq adduunka ku nool. Xitaa ma uusan sugin ra-iisul wasaarihiisa intuu uga soo qaadaya maxaabiista, xitaa wuu sugi kari waaye Xasan. Wallahi billahi tallahi wuu sugi kari waaye. Ummadda Soomaaliyeeday, saasaan runta idinkugu sheegaa. Ummadda Soomaaliyeeday, badbaada u baahantihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan maanta kacdoonka shacabka iyo kitaabka Allah iyo Soomaalinima iyo dheykem idin raacin, magaca Ilaah baan ku dhaartay, Soomaali waa la isweydiin. Wallaahi, wallaahi, PHS programkan ka soo hadlay ayaa idinku dhici doono. Laakiin Ilaahay hadduu maanta maxaabiista gacantooda uu ka baxo, ninka la yidhaahdo Khaatuma Firdhiya lacagaa la siiyey isaga iyo guddoomiyahan ninkan maaragtay nin xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah oo isku reer yihiin. Waxay rabaan inay dastuur gooni ah samaystaan. Waxay rabaan, isagana wuxuu rabaa Firdhiye inuu sameys programka gooni uga soo hadli doonaa. Firdhiye iyo dastuur gooniya in laga hoos guraa la rabaa. Nimankii la yidhi dhihi jiray mashruucan Firdhiyo wax buu ka ogyahay. Mashruucan hadda socda Firdhiyo wax buu ka og, wuuna la socdaa. Laakiin gareedidan waxaan dhahayaa, wallaahi bilaahi tullaahi tulnuxi, maalinka ama maxaabiistaasi anigu waa niman Soomaaliyeed, dhibaataha u geysanina, haya, gobonnimo ku sameeya, ixtiraama, qadariya. Ilaahay baa idin taariikhda idin qorayso. Waxay cunaan iyo waxay cabbaan siiya, laakiin nabaddaa ku jirto. Ergaan maanta idin dhahaya dhegeysta. Yes, hadda Somaliland aa wada hadashaan oo Somaliland aad ka qabsateen, Soomaali kama idin qabsanin, dowlad federal ka qabsateen, Somaliland siiya, la heshiiya Somaliland toos haddaa rabtaan. Haddaa rabtaan maxaabiista kala qaata, idinkii Somaliland baa idin taalaa. Ra-iisul wasaaraha haysato ka dhex baxdhaha. Taladaa idin siinaya wataas. Waxaa ii haray sharafkii iyo ummadda quluubteeda saas ugu ciyaaray Xasan horta. Haddana markaan waxaan ka sheekeyna waa ila yaabaysaan. Dad baa weli waxay aaminsan yihiin riwaayaddii shalay aan jilaynay ee gurbaanlaha Soomaalida ah ee iska jecel yihiin sida la rabo. Ninkii profesorka aqoon-yahanka madaxa xanuuna, wallaahi, wallahi, ma waxaasay Soomaali daawanaysaa buu yidhi, oo madaxweyneyaal u ah. Wallaahi bilaatola dhalinyarada dhaca wuxuu yidhi, war dhalinyarada u sheeg buu ku yidhi, waxaan inay iska xaqaan, waxaan inay isxaqaan u dhaafaan. Wallaahi bilaahi tolaahi inaana been idin sheegin, madaxa xanuunay professor. Waxaan dhahay, meeshan waa la haystaa, Xalana haysato, waxay rabtay ka samaynaysaa. Maxaabiistaana waxay ku xiran tahay nabadda Soomaaliya oo dhan baa, wallaahi bilahi tallahi ku xiran. Waxaa laga yaabaa mashruucaasaa ku xiran nabaddaas. Hadalkayga aad ii dhegeysta. Waayo nimankan reer galbeedka iyo xalufadu waxay doonayaan inay halkaasi tasaldhig ka furtaan oo ay ku duqeeyaan inta kale, iyaga ha ku dhaco, inta kale Somaliland ha baabi'iyo gantaal. Waxay rabaan, waxay doonayaan oo keliya inay halkaasito ay ka furtaan, muxuu ahaa, xarun ay kala dagaalamaan Xuutiyiinta, saldhig weyn ay ka furtaan. Hadalkayga aad ii dhegeysta. Mashruucaasuna daba socdaa mashruucaanito hadda uu tegey ra-iisul wasaaraha, wax kale meesha uma tegin. Waxaa laga yaabaa marka inay maxaabiistaa lahayo darteeto ay Soomaaliya ku badbaado oo ay dhahaan maarata nimankii khaato, nimankii Xalane iyo ay dib inta iskugu laabtaan mashruucii BHS ka ay dib u dhigtaan oo ay dhahaan, waryaa Xasanow, niyo doorasho qabo, bal labadoo sanoo kaleento haddana inay Soomaaliya chance siiyaan, 2 years oo kaleento inay Soomaaliya chance siiyaan oo isku dayaan inay ninkaa dambe iyo siyaasad cusub iyo maxaabiistaa iyo waxaa laga soo daayo. Maanta halaa idin caddaynaa, Ingiriiska iyo asxaabtiisa iyo xulufadiisa waxay maanta ka wada jecel yihiin, waxay go'aankooda u yahay inta kale inay gubato. Somalilandna naxariis uma hayaan, ictiraafna uma hayaan, saldhigaas Berberay rabaan ee gantaalada lagu qaraaci doono shacabka. Intaan bay doonayaan. Intaan ninkaan fahmaynino gurbaankan maalinlaha tumaan kula tumayaa, local newsa la yidhaahdaa, local newskana Allah fa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare howl fiican u socda, Khaatumu ictiraafaya, maaragtay filigaas idinla wadaynaa. Marka Soomaali runtii way diiday. War runtii daway kuu tahay, xal bay kuu tahay, xal bay kuu tahay. Wuuna soo cararayaa hadda. Dulbo waa fashilmay, Xasanaa fashiliyeyba, shirkii tarkuu ka fashilay inuu meeshaan u diray inuu maxaabiista ka soo daayo. Maaragtay hadalkii aan dhahayo Xasan intuu news ka hadla sidaa hadho dhinaca kale u bedeshay. Xasanna lacagtiyaa loo ogolaaday. Hadda maxaabiistaa soo qaada, arrintaa samayso, mashruucii Maraykanka dib baa lagugu bilaabaa lagu dhaha. Xasan waa iin sheegay meeshaan gorgortana ka socdan ku dhaha, naxariis inuu istagay mashruuc wataa ka war. Laakiin haddii lasoo waayo maxaabiistii, fikirkaana hirgeli kari waayo, lacagtii ma siinayaan isagana. Xasan.
Soomaaliya madaxweynaha ka ah, wallaahi bilaahi tallah, iyo kii ka horreeyey iyo kuwa imaan doono, dhalinyaro haddaa ay maqlaysaan, magaca Ilaahay baa idinku dhaarkay inuusan wax Soomaaliya dan uusan haween samayn karin. Laakiin wuxuu samaynayaa danta Xalane. Xalana xukunto dowladda rasmigana waa Xalane. Hadda runtu baanta Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaraya adiga, laakiin waxaa tahay gantaal. Gantaalkana idinka ma taqaanaan. Neefka markuu dhinto, lo'da cunugiisa isagoo saa u dhalay ka saqiiro, cunuga intii qubkiisa la qaadaa geed lagu sameeya, sankaa loo ursiya, wuu leeleefaya. Marka cunugiisa moyla caanaha laga listaa, caanaha laga listaa. Dhammaantiin oo dhan waxaan madaxda u taqaanaan waa gandaallo ay Xalana leedahay wey. Caanahana laga listaa, idinkayna idinta Allah. Dhalinyaro, kacdoon sameeya, ku bir kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, diidi. Insha Allahu tacaala taasaana badbaadinaysa. Haddaa diidaan, Xasan dowlad kama dambaynayso. Mashruuca HBCC baa socda. Mashruucaana maanta Ilaahay waxaa badbaadiyey. Ilaahay aniga kuma lihi dhalinyarada dadkaas, laakiin wax dan Ilaahay waxaa jirto dhibaato, wax ummadda ee dhib u arta, laakiin dan ku jirto. Siyaasadda Soomaaliya oo dhan iyo holca HB maxaabiistaas ugu xiran tahay. Marka Khaatimo maxaabiistaas ha hayso, dhibnaysan u geysanin. Gata iyagii Somaliland ayay wax ka dhexayaan, iyaga ha heshiisayaano, iyaga ha kala qaataano, ha yimaadaano, ha wada hadlaano Firdhiya iyo Ciro, laakiin tuugadan ha iska ilaaliyaano, tuugadan ha iska ilaaliyaano. Qaran uma socdaane, waxay u socdaan qorshe iyo plan iyo wax loo soo dhiibay. War waxaan waxa laleeyahay weeye. Soomaaliya, Soomaali maanta waa ku cimri qaadan doontaa. Hadalkayga maanta aan dhahayo 2 beri kadib bay ogaan doonaan. Ra-iisul wasaarahana markaan hadalkan aniga aan qarxiyo, hadduu joogo 48 saacadood dambeeto, waxaan sheegaya waa been. Khayr baan idin rajinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta mashruucay BSSka aan ka soo hadlay, cabaadkii ka baxaya Xalana iyo dadkii kun jeera ii sheegeen, waxay ku dhaheen Soomaaliya haddaan adiga ahayn mar horaan aan maaragtay ka takhalusi lahayn, laakiin mashruuca aan fashilayo idinka inaydan waxba maqlinin waan ogahay. Haddaad tihiin Soomaali qabiil ka jeceshiin iyo khiyaanada iyo qarin benta iyo propagandada aad ka jeceshiin, laakiin mashruucaas hita aniga ujeedka u fashilay waxay ahayd inay dib u dhigaan, dib noogu dhigaan oon ka badbaadno. Waayo qasab waxay noqonaysaa mashruucii haddii la ogaaday inay dib u dhigaan. Marka taasaa rajo waxaa igu jirtaa intay dib u dhigaan in ay doorasho qabaqaabiyaan oo dhan, bal haddana hal sanoo kale u keediya ummadda Soomaaliya ha ilowdee. Taas wey. Ani dad baan dagaalamaynaa biyaha hoostooda ku jiro idinkan waaweyn, laakiin dhallinyaradaa fahmi doonta maalin maalin ka mid ah. I hope dhallinyarada inay ku baraarugi doonto inay maanta ninkii dhallinyara ee moodaya dal in uu madax u yahay nin Soomaaliyow, mashruucan ku soo qaado. Khaatumo maanta ku dhacay, waxa Khaatumo ku dhacay ku qus qaado. Ninka Soomaaliga moodaya inuu madaxweyne Xasan ka yaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil yaroo caddaan oo xalin ku jiro oo ka da'yaruu dhali karo shan jar ayaa farta ugu yeero. Magaca Ilaah baan kugu dhaaranay kulligoodoo dhan, ama Muuse Bixi ku sheeg, Maxamed Ciro ku sheeg, ama ku sheeg. Muxuu Cirri u hadli waayey? Ha hadlinaa la yidhi shibdha. Waxaan oo dhan iyaga meesha laga xukumaa. Fa ninka hadda Faray ugu dambeeyey, yaa madaxweyne ugu dambeeyey? Waxaa ninka la yidhaahdo Firdhiya Dani ku dar, ku dar ninka la yidhaahdo, kulligood oo dhan magaca Ilaah baan ku dhaar, wiil yaroo xalna fadhiya xukmo. Madaxweyne helagii yaa inta maray maamul. Horta nin baa u bixiyey maamul, nin darad la wareysanayay yaan ka helayba erey uu yiri. Wuxuu yidhi waxaan maamul goboleedyada leeleeyahay waa maamul jinni buu yidhi. Maamul jinnigaan ugu yidhiba hadda kadib. Wallahi inay jinni yihiin, dad aan garanaynin waxa ay ku daalayaan, dad aan garanaynin waxa ay mustaqbalkoodii, dad aan garanayn oo wax halaagayo oo baabi'inayo oo hog ku ridayo ku daalayo. Ka war, ka war ninkii dhallinyarow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo talnux, ama siday iyaga rabaan nimanka Xalana ay noqoni oo boqolaal sanoo dambe Soomaaliya halkaa degi doodaa lo dhihi, ama wiilka mucjisadaad raaci iyo kitaabka Alla iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo shishidiid iyo qabyaaladiid ayaad raaci doontaa oo dhayka en baad noqon doontaa. Labadaas mashruuca meeshan ka socdo. Waxaan kalenta waa jilayaal loo dhiibay, jilayaal loo dhiibay. Adigana waxaad ku taageersan tahay qabiil iyo hunguri ayaad siisatay qadiyadaadii, gobonimadaadii awooyadaa u dhinteen. Maantay talada kula joogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyninka amina. Haddaba barankigii dhalinyarada baranki ka maqli jiray, baranki rasmi ah ayaa Xasan iyo Xamse Khaatumo ay ku sameeyeen. Marka prankigii xaqiiqdiina waa taana. Haddaad ka guban iyo haddaad ku farxi haddaad ku taydayna noqon doontaa. Ani waxaan sheegay uma soo laabtaan. Marka prankii bay nagu sameeyeen, shacabka Soomaalida ku sameeyeen. Marka Soomaalida waxaan tusaayay videogeygii hore inay jecel yihiin khayaaliga iyo beebeenta, laakiin runtii waa taana. Runta soo raac, Alla ka baq, dalkaada badbaadi. Soomaalinima, cadaalad, naashi saydiid iyo qabyaaladiid iyo kitaabka Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Allah weninka aamina awood leh, insha Allahu tacaalana waan ka ceennaa, ma garatay?